Laakiin fikradda ah inaan buuggan aan qoro waxay ahayd iyadu mid igu soo dhalatay 2017. Nabiyullaahi Maxamed caleyh salatu salam buu buuggani ka sheekeynaya. Titlekiisu waa The Shield of the Seal of Prophets. Haddii aan micnayno, u dhigmaysa gaashaankii Khaatamul Ambiya. Khaatamul Ambiya waa Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Way idin taqaanaan, idinma barayo. Afkaan ku qoray waa luqadda Ingiliishka. Sababahaan ugu qoray waxaa ka mid a, horta qofka qoraagii intaanu wax qorin muxuu yahay? Wuxuu yahay akhriste. Waxyaabaa uu buuggani ka hadlayo ee uu buuggan aan ku qoray oo ah diin ama isbarbardhig diimeed, diinta Yahuudiyada, diinta Islaamka, diinta Masiixiyada. Buuggan wuxuu ka kooban yahay dhacdooyin taariikheed iyo taariikh ayaa ku jirta dabcan buuggan. Buuggan waxyaabaha ku jira waxa weeyaan sayniskii caadigii, khaasatan medical science-kii, qaybta caafimaadka la xidhiidhayay. Haddii maanta qof aan Muslin ahayn uu ina dhex joogo, uu u baahan yahay in Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam la baro, oo aan ku idhaahdo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uga sheekee ama ka hadal ama qofkan ku qanci. Waxay ka hadlaysaa inay ku siiso overview diintan, maaragtay, sidee bay u fikiraan dadka atbaacda diintana, sidee bay u dhaqmaan. Sidoo kale chapter one-kan aan ku bilownay ee adduunyada Nebi Maxamed alay slam kaga sheekeynayo, waxaa sidoo kale ku jira qofka muslimka ah nolol maalmeed ahaan sidee buu u noolyahay. Sideennan inagu shan salaadood buu tukadaa, okay, everyday qofkii waa nolol maalmeedkii qofka muslimka ah. So chapterka wuxuu awoodda saaraa fikirka ah Qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay. Sidee baan uga dhaadhicin lahaa qof aan Muslin ahayn? Yacni sidee baan xujajkayga iyo doodahayga aan u bandhigi lahaa? Roman Empireku in badan waad maqashaan, caan bay ahayd, secondaryga waynu kusoo dhiganay. East iyo West bay kala lahayd. Qaybta galbeed waxay baaba'day Nebiga alai sl slam bictada ka hor bay baaba'day, oo Vikingska iyo qabiilada northern tribeska ee Yurub ayaa tirtiray oo qaybtaas baabi'iyey. Qaybta xilligii Nebiga alai slat slam jirtay ee uu Hercules ama Heraqli uu maamuli jiray, Hindidu qaab dhaqameedka ahaan waxay u nool yihiin class system. Ma Hindiduun ma ahin, bal xataa waxyaabihii xilligaa jiray ay ka mid tahay Persian Empire, waxay u noolaayeen ummaddu dabaqado dabaqado ayay u kala noolaayeen. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo Shamsudiin iyo tiimka Xikma oo fursadan qaaliga ah isiiyey inaan kaga faalloodo buug ka mid ah buugaagta aan qoray oo magaciisa la yidhaahdo The Shield of the Seal of Prophets. Haddana aad sample ka mida buugga ah aan idin horhayo oo ka mida buugaagta aan qoray weeyaan. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan mahadnaqo walaalaha martida qaaliga ah, xuduurka ah ee soo ajiibay dacwaddii iyo invitationkii ee u imiday inay ka faa'iidaystaan addoonkaa faqiirka ah ee waxa weeyaan buugga doonaya inuu maanta review idinku sameeyo. Amaa bacd, waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo waa buuggan. Buuggan haddii aan qiso yaroo kooban idinka siiyo qoraalkiisii iyo maxaa igu dhaliyey inaan qoro ama xilli maan qoray. Buuggan waxaan qoray taariikhdu markay ahayd 2019, xilligaas oo ahaa xilli aan galay kuliyaddeeda sanadkii saddexaad baan ahaa kuliyadda caafimaadka Medicenter. Waxaan helay fursad fasax bil ahaa oo January 18-keedii ilaa February 9-keedii ayaan qoray buugga. Marka initially buugga wuxuu ahaa 468 page. Buugga waxaan ku qoray luqadda Ingiliishka. Buugga xilligaas waa xilligaan qoreen fuliyey een u qaatay inaan daabaco buugga ama qoridiisaan bilaabo. Laakiin fikradda ah inaan buuggan aan qoro waxay ahayd iyadu mid igu soo dhalatay 2017. Xilliyadaasi 2017, 2016 waxaan aad u xiiseyn jiray lecturada diimiga ah, khaasatan kuwa ku baxa luqadda aan ahayn, dabcan luqaddeena aan ahayn, ama Carabi ama English ayaan aada u dhegeysan jiray. Xilliyadaas waxaa iga hor iman jiray fideoyo qolooyin Kristan ay leeyihiin, khaasatan weliba nin caana oo Kristan ah oo berigaa YouTube-ka aad public figure uga ahaa oo Maraykana ayaan xoogaa aad u yar badsan jiray daawashadiisa. Arrintii waxaan ninkaa waxaan muddoba daawadaba waxaan arkay in dhowr qodob ninkaasi dabcan waxyaabaha fideoyadu sii dayn jiray waxay ahayn kuwo Islaamka lid ku ah. Kadib qodobada iyo waxyaabaha uu ku doodayo ninkaasi muddo dhammaan subscribe u ahaa.
Dhinacna waxa weeyaan dee barasho diimeed iyo taxliilinta iyo baadhidda waxyaabaha uu idhaahdo ayaan ka daba tegi jiray. Marka muddo waxaan sidii isaga ugu xidhnaado, markaan arkay meelo yaroo kookooban inuu ninkani uu yahay waxa uu ka hadlaa, ayaan haddana yar indha indheeyey qaar kale oo badan oo ay ka mid yihiin iyaguna dad Soomaaliya oo haba ugu caansanaato gabadha aad wada garanaysaan, magaceeda la idhaahdo Ayaan Xirsi Cali, oo ka mid ah Soomaalida gaalowday, sidoo kale afka af Ingiliishka wax ku qorta, una gudbisa imageka ama ay doonayso ee Islaamka siday doonayso, sawirkay doonayso uga bixisa, dadka aan muslimiinta ahayn gaadhsiisa. Marka muddo waxaan kusoo yar jirjiraba, waxaan arkay dhowr qodob inay yihiin waxyaabaha laga hadlaa ama ay ka hadlaan ay inta badan ku wareegaan. Kadib waxay igu dhalatay inaan buug ka qoro. Waa 2017. Buuggii waxa dhacday waxyaabaha qaar ayaa iga dhadhinaaday, haddana noloshu waa iska duruufa badan tahay, mashquul ayaa i haleelay waxoogaa. Haddana 2018 waa xoogaa waa yara xanuunsaday. 2019 ayuu Ilaahay ii fudeydiyey inaan fasax maraan ka baxay imtixaankii yaraa midhkii, sorry, waxaan ujeedaa semesterkii koowaad oo iga dhammaaday, ayaan bishii fasaxii u fadhiistay. Kadibna bishaa baan buuggan qoray. Initially, bilowgii wuxuu buuggu uu ahaa 468 page. Haddana de nin qoraayo buuggiisa haddii meel layskugu banneeyo, kolba wuxuun buu yaro eegeegiyo, dhinacanna ka bedel, dhinacanna sidan ka dhada, siduu u hayo unbuu buugga kolba wax. Marka 2023 waxaan kusoo bandhigay Borama Book Fair oo Isla Xikma Foundation ay qabatay. Xilligaasi buuggu wuxuu ahaa A5, 517 page ayuu ahaa, saan kolba wax ugu yar dardarayay. Iminka dabcaddan aan soo qaaday ee sampleka ka bixiyey waa 300 iyo dhowr iyo toban. Waxa weeyaan B5 baan ka dhigay, waxyaaba yarna haddana editing kale oon wax ka yar saarsaaray baan ku sameeyey. Marka waxaan ka xumay horta buuggu maktabadaha ma yaalo si official ah weli. Ani ahaan xaggayga waa ka dhammaaday, laakiin insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo dhowaanaha soo socda, bishan iyo bisha xigta, inuu aan dhowr daabacadood fara badan aan kasoo samayno ayaan buugga rajaynayaa, ood idinkuna aad arki kartaan. Maanta oon halkan idiin imiday oon reviewga buuggan ku samayn doono, waxyaabaha aan doonayo inaan maanta aynu buuggan aan idinka sheego idinka ahaan, maadaama dee aad arkaysaan 500 oo haddana lagu soo rifay 300 oo intuu leegahay ad arkaysaan, dee hal saac iyo hal saac iyo badh midna kuma koobi karo contentiska buugga halkaa ku jira ee badan. Laakiin waxaynu samaynaynaa review yar oo kooban oo qodobaysan oo aan buuggan aan idiin dulmari doono, aniga oo dul istaagi doona oo idinka jawaabi doona qodobada kale ah oo ay ugu horeyso buuggan. Koley dee waan eedeysanahay markaan buugga idin tusayo, waxaa la odhan lahaa su-aasha koowaad ee la weydiin lahaa waxa weeyaan, "Doctore, buuggan waxaad ku qortay, buuggan titlekiisu waa English, af English baad ku qortay, aadna af English umad dhalan, annaguna kuma hadalno, marka halkeed wax u wadaa?" So marka qodobka koowaad een doonaya inaan idinka jawaabo een ka hadli doono waxa weeyaan buuggan maxaan afka ugu qoray af Ingiliishka. Sidoo kale talabaadeen idin raacinay waxa weeyaan, Doctore Axmed Deeq, waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed alayh salatu slam buu buuggani ka sheekeynaya. Titlekiisu waa The Shield of the Seal of Prophets. Haddii aan micnayno, u dhigmaysa gaashaankii Khaatam Alambiya. Khaatam Alambiya waa Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Way idin taqaanaan, idinma barayo. Marka haddaba buuggan maxaa cusub eed nagu baraysaa een ahayn waxa aanu ognahay, ku barbaarnay madrasadiyo masjidiyo maaragtay madal kastaba aanu Nebi Maxamed ka ognahay, een ahayna adiga 300-da page ama 500 hadduu A5 noqdaba waxa aad qortay, maxaa cusub ee Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam aada nooga soo kordhinaysaa? Haddii aan idin gudagalo ta koowaad ee ah inaan afka aan ku qoray, afka aan ku qoray waa luqadda Ingiliishka. Sababahaan ugu qoray waxaa ka mid a, horta qofka qoraagii intaanu wax qorin muxuu yahay? Wuxuu yahay akhriste. So waxbuu akhristaa qofku intaanu qoraagu intaanu wax qorin waa akhriste. Qofku luqadda uu wax ku akhriyaaye, haddii uu luqaddaa in badan wax ku akhriyo, luqaddaasi waxay shape garaysaa oo ay qaabaysaa qoridda uu hadhow qori doono nooca uu noqonayo.
Yacni waxaad wax ka qori kartaa, kow, waxa aad ku badan tahay aad akhrido. Labo, waxaad wax ku qori kartaa oo ay ugu fudud tahay inaad wax ku qorto waa luqadda aad inta badan wax ku akhrido. Qofka qoraagiina intaanu wax qorin waxbuu akhriyaa. Marka anigu luqadda aan inta badan wax ku akhrinayay waxay ahayd af Ingiliish iyo af Carabi, amaan wax ku daawanaya amaan ku dhegaysanayay. Sababuna waxay ahayd waxyaabaha uu buuggani ka hadlayo ee uu buuggan aan ku qoray oo ah diin ama isbarbardhig diimeed, diinta Yahuudiyada, diinta Islaamka, diinta Masiixiyada. Buuggan wuxuu ka kooban yahay dhacdooyin taariikheed iyo taariikh ayaa ku jirta dabcan buuggan. Buuggan waxyaabaha ku jira waxa weeyaan sayniskii caadigii, khaasatan medical science-kii, qeybta caafimaadka la xidhiidhayay. Waxyaabahaas oo dhani waa waxyaabo aan inta badan halka aan ka diraasaynayay ama aan ka diyaarinayay ay ahayd meel lagaga hadlo ama maaragtay ku qoran afka af Ingiliishka. Haddayna af Ingiliish ahayn, Carabi bay ku qoran. Marka horta masaadirta aan waxaan buugga kusoo ururiyey, kasoo diyaariyey ayaa ahaa luqadaas. Markaa Soomaali kuma aysan qornayn, so markaa way adag tahay inaan Soomaali wax ku alifo. Waa talabaad, iyaduna shay kasta oo ka mid a ashyaada buugga uu ka kooban yahay waxa uu leeyahay mustalaxaad. Mustalaxaad waxa weeyaan terminology, erey bixin buu leeyahay. So caafimaadka markaan joogno erey bixin u gaar ah ayaa jirta. Sayniska marka la joogo ama chemistry ama physics erey bixin u gaar ah ayaa jirta. Carabiga iyo diinta erey bixin u gaaraa jirta. Erey bixinadani luqad walba way turjumataa, laakiin afkeenna Soomaaliga ma jirto. Ugu yaraan anigu kama warqabi. Mana aha waay af Soomaaliga dee waan idinka dhashay, idinka mid baan ahay, waan ku hadlaa, waxa weeyaan dad waan isdhex galnaa. Ereyadan ku jira cilmiyada sayniska ama ha noqoto isbarbardhigdiimeedka ama ha noqoto waxyaabaha mandiqa ah ee yacni caqliyeysan ee buuggani ku jira ee ka mid tahay fallacieska, yani waxyaabaha dood qaladeedka, khashifa doodaha oo lagu dhigto logiga, waxyaabahaasi waxyaaba mustalaxaad ah, yani ereybixinay leeyihiin cilmiyadaasi. Ereybixinadaasi afka Soomaaliga ah kuma jiraan, kuma aansan helin. Maadaama ereybixinadii aanay jirin, laba mid baa bannaan. Qofku markuu qorayo waa inuu every step markastuu dul istaago ereybixinada uu mar kasta fasiraad uu bixiyo. Fasiraaddii yani aad sharaxayso ereygan oo micnihiisu saas iyo saas ah oo saa iyo saa ka tiro, ileen ereygii qaamuuska Soomaaliga ah maaha erey jira oo ku leh. Saas darteed waxay noqonaysaa inaad adigii dadkii u fasirto ereygan waxa uu yahay, maadaama uu sal u yahay cilmigan aad doonayso inaad wax ka qorto. So marka erey bixinadaasi afka maadaamayna ku jirin, dee buuggii markaad qorayso waxaad ku qasban tahay in dadku inay fahmaan badilan lagu tala gashay aad erey bixinadaa aad turjunto, fasirtood, sharaxdo. Buuggii markaa wuxuu isku bedelayaa buug qaamuusa oo ereyo ku sharsharaxaya, halkuu ka noqon lahaa buug contenti gudbiya. Marka horta mustalaxaadkoo adag awgeed iyaduna waxaan u qoray afkaas ayaan ku qoray, way igu adkaatay inaan Soomaali ku qoro. Ta kale ee saddexaad waxa weeyaan buuggan waxaan u qoray dadka aan muslimka ahayn ee Kiristanka ah. Kama dhigna taasi inaanu ka faa'iidaysan karin qofka muslimka inaanu ka faa'iidaysan karin, kama dhigna, laakiin primary goalka dadka aan ku target garaynayay ee ujeeda ahaan buuggan aan ugu talagalay waxa weeyaan dadka aan muslimka ahayn, diintooda iyo backgroundkooguna uu yahay Christian. Dadkaas weeyaan primary category-ga uu buuggani la hadlayo, yacni dadka koowaad uu buuggani uu diiradda saarayo. Dadkaas sababtaan u doortay waan idiin sheegi doonaa, laakiin hanu imaado qodobka labaad ee ah buuggan waxa weeyaan maxaa cusub ee uu Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam uu ka sheegaya. Buuggan uniga uu kaga duwan yahay waxyaabo badan oo ka mid a waxyaabaha aad maqasho waxa weeyaan anigu muslim baan ahay, idinkuna muslim baa tihiin. Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam haddii aynu isla soo hadal qaadno, waxa inaga gudboon inaan idin idhaahdo saas iyo saas rasuulkaa sameeye ama saas iyo saas rasuulkaa idhi. So waynu isla qaadanay taa, laakiin miskiid iyo maaragtay kulan muxaadarood iyo meel kastana waad ku maqashaa, laakiin ta aanad maqalin waxa weeyaan haddii maanta qof aan muslim ahayn uu ina dhex joogo, uu u baahan yahay in Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam la baro, oo aan ku idhaahdo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uga sheekee ama ka hadal ama qofkan ku qanci, waxaa dhacaysa in dad badan oo inaga midi meel ay ka bilaabaan ay garan waayaan. Maxaan sameeya? Ma waxaan soo qaataa Saxiixu Albukhaari, Nebiga alayhi salatu wasalaam hadalkii uu yidhi jaarkii muslimka, xaqu lmuslim cala almuslim, halkeen wax ka bilaabaa?
So tashatut baa dhacaya in afkaartaadii iyo aqoontii aad ka haysatay nebigu ay kala daadaadato. Marka buggani waxyaabaha uu soo bandhigay waxa weeyaan qof muslina, specifically backgroundkiisu weliba uu yahay masiixi, sidee baad ugu soo dhaweyn lahayd Nebi Maxamed alayh salatu salam? Halkeed ka bilaabi lahayd? Qaabkeed ula hadli lahayd? So waxa uu unique ku yahay ee uu ku barayay waa dhinaca seed Nebi Maxamed alayh salatu salaam baad u baran lahayd angle ah from non Muslim perspective, qof aan muslim ahayn anglekiisa seed uga baran lahayd Nebi Maxamed alayh salatu salaam. Hadda waa taqaanaa keliya waxa weeyaan siiradiisii iyo waxyigiisii iyo dee xadiiskiisii iyo tacaaliimtiisii in lagu sheego un weeyaan adigu muslin ahaan. Laakiin haddii lagu yidhaahdo haddii aanad muslin ahayn, qof aan muslin ahaynna ay tahay inaad barto Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam, maxaad samayn lahayd eed ugu qancin lahayd qofkan inuu aamino Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam inuu nebi yahay? Marka buuggani taas weeyaan ta uu kaga soocan yahay bugaag badan ama waxyaabo badan oo aad aragto. Marka waa labadaas qodob iyaga waxaan jeclaynaa intaa ku dhaafo. Buugga iyo contentiskiisa waa 10 chapter buuggu. Mid walba magaca Nebi Maxamed bay alayh salatu salaam ku bilaabmaysaa, waxaana la socda oo gadaal ka raacaya titleka uu waxaasi uu ka hadlayo chapterkaasi. So hadda haddii aan mid mid chapteradaasi idinla dul maro, chapterka koowaad waxaa la dhahdaa The World Around Maxamed alayh salatu salaam, adduunyadii ku xeersanayd Nebi Maxamed. Chapterkan waxaan kaga hadlayaa Nebi Maxamed alayh slat slam wuxuu ahaa khaatim alambiya, nebigii ugu dambeeyey nabiyada. Xilligii uu soo saaray Ilaahay waxay ahayd xilli ku habboon. Xilligaa haddaba uu rabbigeen uu u gartay in nebigii ugu dambeeyey uu xilligaa ummadda uu u soo baxo, xilligaasi maxaa siday ahayd adduunyadu? Siday ahayd ka maqnaashaha uu Nebi Maxamed alai slat slam ka maqnaa? Siday adduunyadu ahayd? Sidee u ekayd? Waayo waxaa maqnaa waxyi baa maqnaa, liannahu dabadii maxaa iman doona? Diin. Dabadiina maxaa iman doona? Faafid ay faafto diintii heer aynay cidnaba ama diinba ayna hore u gaadhin ummadna. So xilligaas isbeddelkaasi ka hor, madowga maxaa lagu gartaa? Qiimaha iftiinkaa lagu gartaa, maaragtay diirimaadkana qabowgaa lagu gartaa. So shayga waxaa lagu gartaa cagsigiisa. Marka xilligaa uu Nebi Maxamed alai slat slam adduunka ka maqnaa, xilligaasi sidee bay adduunyadu ahayd? Xilligaa buuggu waxaan soo diiradda saarayaa dhowr civilization: India, China, maaragtay Northern Europe, Roman Empire-kii, khaasatan Eastern Roman Empire oo ahayd midda xilligaa jirtay, Persian Empire-kii ama dowladdii Persia xilligaa iyadna maamuleysay. Sidee bay ummaddu bulsho ahaaneed ay u jireen xilligaas? Ta labaad waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diimaha Kiristanka iyo Nasaarada. Siday uga hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa inay ku siiso overview diintan, maaragtay sidee bay u fikiraan dadka atbaacda diintana, sidee bay u dhaqmaan. Sidoo kale chapter one-kan aan ku bilownay ee adduunyada Nebi Maxamed alai slam kaga sheekeynayo, waxaa sidoo kale ku jira qofka muslimka ah nolol maalmeed ahaan sidee buu u noolyahay. Sideennan inagu shan salaadood buu tukadaa, okay, everyday qofkii waa nolol maalmeedkii qofka muslimka ah. Sidoo kale wiigii qofka muslimka waxyaabihii uu sameynaya jimcihii ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ku jira qofkii bilihii markay gaadho Ramadaantii baa ka mid ah, sanadkii markay gaadho ciiddii ayaa ka mid ah. Waxyaabihii shacaa'irtii Islaamka oo aan si kooban uga hadlay ayaa ku jira, si ay u baraan qofka aan muslimka ahayn buuggan akhrisan doono inaa uu bal caqli ahaan uu fahmi karo qofka muslimka ah sidee buu u nool yahay, sidee buu u fikiraa, ama diintiisu tacaalimtiisa qaabka uu u raaco. Ta labaad waa diinta Masiixiyada iyo Yahuudiyada iyo diinta Islaamka oo aan isku kaa fahansiinayo qofka muslimka ah. At the same time sidoo kale aan maaragtay u saldhigayo hadallo ka dambeeya oo uu ku dhisan yahay chapter three-ga. Chapter three waa chapterka ugu dheer buugga. Chapter three oo ah chapterka ugu dheer waxaa la dhahdaa Muhammad and the Spirit of Truth. Nebi Maxamed caleyh salaatu salaam ayuu ka hadlaa sida uu ugu jiro kitaabka Towraadda iyo kitaabka Injiisha, taasoo aan ugu talagalay qofka yacni muslimka aan ahayn, khaasatan masiixiga ah ama yahuudiga ah, maadaama uu Ilaahay ina amray, sidoo kalena uu Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay Suurat Alacraaf oo uu yihi: "Aladiina yatabicuuna annabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil." Ilahay wuxuu inoo sheegay inuu Nebi Maxamed alai slat salaam uu ugu qoran yahay Towraadda iyo Injiisha. So wuxuu ka hadlayaa chapter three-gaasi qaab doodaysan sidee baad ugu soo bandhigi lahayd ku jiritaanka uu Nebi Maxamed alai slat slam ku jiro ood xujana uga dhigan lahayd. Chapter four Maxamed and the Last Testament baa la dhahdaa. Waa isbarbardhigga ama han idhaahdo caddaynta risaalada iyo rasuulka. So chapterka wuxuu awoodda saaraa fikirka ah Qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay. Sidee baan uga dhaadhicin lahaa qof aan Muslin ahayn? Yacni sidee baan xujajkayga iyo doodahayga aan u bandhigi lahaa? Ka shanaad waa Maxamed and the Non Muslim World. Kani wuxuu ka hadlayaa Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam iyo tacaamulkii iyo la dhaqankii uu la lahaa dadka aan Muslimiinta ahayn. Ka kale waxa weeyaan Maxamed and the 21st Century, waa qarniga 21aad Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam. Waxyaabaha chapterka aan kaga hadlay waxaa ka mid ah hadallada dad badan oo aan ahayn Muslim oo Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam comment ka bixiyey positive ah. Chapter 7 waxa weeyaan waa Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam iyo waxaan ka hadlayaa iyo dumarka. Marka waa diinta Islaamka, diinta Christianity iyo diinta Yahuudiyada iyo dumarka. So marka in badan dumarku waad maqashaan, laakiin waxaa jirta dee dumarka khaasatan Muslimiintii waa wax la rabo inay laga soo weeraro. Runtiina maaha hablaheenu hablahan u baqayo hablaha Muslimiinta ah, waayo diinta kama xigno, umana sasabayno diintooda. Waxa weeyaan sidaa ninkuba uu waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey uu samicna waadacna qofka muminka ninkaaba looga rabo unba iyagana looga rabaa. Runtiina waxa weeyaan waana sameyn inta ugu badan dadka soo muslimana dumar baa ugu badan. So kani wuxuu ka hadlayaa isbarbardhigga xagga diimaha iyo qaabka tacaamulka dumarka. Kan kale waxa weeyaan chapter 8, wuxuu ka hadlaa Nebi Maxamed alayh salatu salaam shubhaadka iyo beenaha laga abuuray, laga been abuurtay. Kan kale chapter 9, Maxamed and a Mercy to the World baa la dhahdaa. Waxyaabo badan oo muujinaya naxariistii Nabiga alayh slat slam, khaasatan markay noqoto tacaamulka dadka kala duwan een Muslimka ahayn, markay noqoto xayawaanka, markay noqoto Ilahay wuxuu yihi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", waxaan kuusoo dirnay naxariis caalamka o dhan aan usoo dirnay buu Nabiga alay slam ku sheegay. So markaa caalamkii isugu jira bini aadan noolihii ma noole, Nebi Maxamed alay slat slam naxariistiisa u gaadhay buu ka hadlaya. Ka u dambeeya waxa weeyaan Maxamed's Message and Legacy baa la dhahdaa. Wuxuu ka hadlaya Nebi Maxamed alay slat slam dardaarankiisii iyo xajatulwadaac iyo dhaxalkii uu ka tegey ayuu kaasi ka hadlaya chapter 10-ko. Buuggii isdulmar ahaan intaasuu ka hadlaa, laakiin haddii aan review idinku soo sameeyo qaybta koowaad oo kale waa ghiyaab alwaxyi, waa xilli uu waxyigu maqnaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in Nebi Maxamed uu soo baxay calaa fatratin min arusul, siduu Ilahay Suurat Lmaa'ida uu ku sheegay, xilli ay hakad galeen rususha oo Nebiyullaahi Ciisa iyo Maxamed waxaa u dhexeeyey 600oo sano ayaa udhexeeyey Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. 600oo sano adduunyadu waxay ahayd bilaa waxyi, yacni nebi Ilaahay uu xilligaas soo diray ma jirin. So markaa nebigu calayhi salatu wasalaam xadiis baa jira oo inoogu sheegay oo uu yidhi: Ilaahay adduunyada waa soo fiiriyey, famaqatahum, waana nacay Ilaahay, yani waa nacaybsaday, carabahum wa cajamahum, carab iyo cajamkoodba, ilaa baqaaya min ahli lkitaab, marka laga soo reebo in yar oo ka mida ahlulkitaabka. Kelmadda ah baqaaya, hadhaa, yani in yar baaba adduunyadan dhanba ka hagaagsanayd. Adduunyadan maxaa ka maqnaa? Waxaa ka maqnaa waxyiga Ilaahay. Marka in yar ayaaba ka hagaagsanayd, waana intii waxyiga uu ku hadhanaa weeyaan, ama iimaanku uu ku hadhanaa, oo ah Ilahay muxuu yihi: baqaaya min ahli lkitaab, siduu nebigu alay slam xadiiska inoogu sheegay aw kamaa qaal. Haddaba ummadahan inagu haraaraysnaayo waxaasoo dhan leh, haddii aan one iyo two aan ka idhaahdo, in badanna waa taqaanaan, markaa deg deg baan idiin dul marini. Waxaa ka mid ahaa xiliyadaa jiray dee xadaaradaha aad taqaanaan iyo ummadaha aad taqaanaan ay ka mid tahay Indian civilizationkaasa ka mid ah. Hindidu qaab dhaqameedka ahaan waxay u nool yihiin class system. Ma Hindiduun ma ahin, bal xataa waxyaabihii xilligaa jiray ay ka mid tahay Persian Empire, waxay u noolaayeen ummaddu dabaqado dabaqado ayay u kala noolaayeen, dabaqadiba dabaqad bay dulminaysay. Islaamka Ilaahay waxyaabaha uu marka uu imiday uu keenay adduunyadan waxaa ka mid ah in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, ixsaanka iyo wanaajinta iyo sidoo kale cadaaladda. Labadaasiba way ka maqnaayeen dhammaan kuwan aad arkayso dhan, oy ugu horeyso Indiankaasaan kuu sheegay. Class system bay u nool yihiin, khaasatan afar dabaq baa ugu caansan Hindida. Dabaqada u sarreysa waxaa la idhaahdaa Brahmas, waa kuwa diiniga ah ee degan macbadyada ama meelaha lagu cibaadaysto. Dabaqada ku xigta waa kuwa Kshatriyas loo yaqaano, waa dagaalyahanada, waa dabaqada businesska, dabaqadaas weeyaan. Dabaqad saddexaad ayaa iyadna jirta oo musaariciinta iyo kuwan beeraleyda ah. Dabaqada u dambaysa kuwa Vaishya iyo Shudra, magacdaasaa la idhaahdaa. Marka kuwa rejected weeyaan, waa kuwa bulshada ka takooran, waana dad badan dabaqyadaas. Marka qofka dabaqada hoose dabaqada sare Uma gudbi karo oo kor uma dallacmi kartid, kana ma soo degmi karo oo dabaqadan uu ku dhashay, midna ma dooran. Ummadduna markaa saasay iskugu wada duldulmanayd. Waxyaabaha ay Hindidu caanka ku ahaayeen waxaa ka mid ahaa gabadhu markay dhimato ninkeedaa lala gubi jiray. So waxyaabahaas waxay ahayn waxyaaba u dhaqana dhaqanada ay Hindidu lahaayeen. Isaguna buuggan aan kusoo ururiyey ama aan kaga hadlay kuna jira runtii. Haddii qofku doonay inuu sii dheerayso masaadirta, waan idinku daray laba buug oo qoray Doctor Raaqib Sarjani, mid la idhaahdo Alraxmatu fi Xayaati Rasuul iyo buug kaloo la idhaahdo Maada Qadama Almuslimuuna Lilcaalam. Labadaaba waad ka heli kartaan hadalladan aan idin odhanayo. So marka Hindidu waxyaabaha kale dhaqanka u lahay waxaa ka mid ah polyandry, oo ah in gabadhu ay rag badan ay xaas u noqdaan, yacni inay gabadhu xaas u noqoto niman badan. So waxay Hindidu meelaha laga practice gareeyo. Ugu dambeyntii waxay ahayd 1859-kii meelahaas ayaa gabadhii u dambeysay rag badan lahayd Hindida. Buuraha Tibet baa lagu sheegaa, buuraha Himalaya ka mid ah. So dhaqanadaasay Hindidu lahaayeen, cadaalad iyo ixsaanna waa ka fogaayeen. In badanoo dheeraysana dabcan bugaad ugu tegi doontaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahan soo qaatay Roman Empire-ka ka mid ah. Roman Empire-ku in badan waad maqashaan, caan bay ahayd, secondaryga waynu kusoo dhiganay. East iyo West bay kala lahayd. Qaybta galbeed waxay baaba'day Nebiga calai slat slam bictada ka hor bay baaba'day, oo Vikingska iyo qabiilada northern tribeska ee Yurub ayaa tirtiray oo qaybtaas baabi'iyey. Qaybta xilligii Nebiga calai slat salaam jirtay ee uu Hercules ama Heraqli uu maamuli jiray waxay ahayd qaybta Eastern Roman Empire. Diinteedu waxay ahayd Orthodox. Caasimadeedu waxay ahayd magaalada maanta loo yidhaahdo Istanbul, oo berigaa magaca la odhan jiray ay ahayd Constantinople. Halkaas ayaa caasimadu ahayd. Dhulalkay haysatay waxaa ka mid ahaa Masar baa ka mid ahayd. Roman Empire-ka Easternkaasi dulmigu waa ku badnaa, cashuur bay saari jireen, xataa meydka waxyaabahay cashuuri jireen buu ka mid ahaa. Waxyaabaha ay caanka ku ahaayeen waxaa ka mid ah ood filmaantana ku aragteen ama Italy ilaa hadda ku yaala, dadka waxay dabaguri jireen oo ay gumaadi jireen dadka Kiristanka ah ee caqiid ahaan uga leexsan. Caqiid ahaan uga leexsan waxaan ka wadaa Kiristanku waxyaabo u gaar ah oo ay aaminsanaayeen ayaa jirta. Waxaa dabcan Kiristan markaan leeyahay waa la kala dawaa'if duwan yahay, yacni intaasu waxay leeyihiin firqo oo Kiristana. Marka firaqa ka duwan firqadan Orthodoxka waxay samayn jireen gumaad bay ku hayn jireen, kutubtooda way gubi jireen, iyagana way dili jireen, dil bay u geysan jireen. Dabcan hababkay u dili jireen waxaa ka mid ah oo aad ku arki kartaan buildingadoodii, dhismayaashoodii Italy ilaa hadda way ka dhisan yihiin. Waxay samayn jireen inta ay qofka kusoo tuuraan meel arena ah oo caadiya oo xidhan oo sida taarabuunka kubadda laga daawado kale dadku wada fadhiyaan, boqorkii uu imanayo laga wada qayb galayo, ayaa qofka lagu fasixi jiray libaaxyo iyo shabeello. So qofkani waxaa la lahaa diintiibuu ka baxay, diintiibuu ku gaaloobay, wuxuu noqday heretic, mubtadic, qof bidca ah ayuu noqday. Marka maxaa la samayn jiray? Halkaabaa lagu soo dhex ridi jiray, dadkoo dhan baa daawanaya, libaaxa cunaya isaga iyo libaaxiyo shabeelka iyo ka adkaada. Waxyaabahaas bay samayn jireen, dulmiyada iyo tacdiyada ay samayn jireen Roman Empire-ka. Haddii aan intaa iyadana si deg deg ugu dhaafto swiftia, Persian Empire-ku wax saa samay dhaamin, dulmiga waa lagu yaqaanay. Iyaguna classes way lahaayeen, 90%na dadku waxay ahaayeen classka ugu hooseeya. Waxyaabaha ay aaminsanaayeen waxaa ka mid ah diinta Majuusta oo Zoroastrianism la idhaahdo, oo ka mid a diintan dadku ay dabka caabudaan, dabku maaha lakin wax kastoo iftiinaba inuu Ilaahay ku dhex jiro ayay aaminsan yihiin. So diintaas bay iyagu haysteen. Maca dalik waxyaabaha kale ku jiray in dhiiggii Ilaah uu ku dhex degan yahay boqoradooda ayay aaminsanaan jireen. Waxyaabaha Hindiya ay xilligaa caanka ugu noqotay, ummaddu ay ku saluugtay, waxaa ka mid ahaa incest bay practice garan jireen. Incest waxaa la dhahdaa dadka maxaarimteed ku dhadhow, sida inantaada, maaragtay, waalidkaaga, dadka ay diintu xaaraantinimaysay inaad guursato, dadkaas ayay guursan jireen maaragtay qolooyinka Persian Empire-ku. So iyaga mid ka mid a boqoradoodaasi wuxuu sameeyey inantiisu guursaday, wuu qowracayna. So waxay ahaayeen dad nolol aad iyo aad u liidata oo moral ahaan iyo akhlaaq ahaan liidata ku nool bay ahaayeen. Xagga dulmiga xadaaf buu ahaa. Waa idinkii xasuusta saxaabigii Shucba bin Mugiira markuu yimiday ee uu ka yidhi boqorka, dabcan markuu u yimiday, wuxuu u yimiday isagoo kibirku uu marayo heer uu leeyahay "Hawada iiga baydha." So xilligaa kibirku halkaasuu iyaga ka marayay. Kadibna hadalladuu ka idhi ee fiicnaa waxaa ka mid ahaa: "Ji'naa nukhrij annaas min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad wa min diiqi dunya ila sacati dunya walaakhira." Inaan dadkan addoonnada ka saarno inay addoon u noqdaan ay caabudaan addoonnada kale, iyo sidoo kale cidhiidhiga adduunyada oon dadkana siino yani ama usoo bandhigno sicati dunya walaakhira, ballarka adduunya iyo aakhiraba.
Marka iyaguna waxay haayeen kuwo ku suntan dulmiga, iyo sidoo kale dulmigun maahine tawxiidkana way ka wada lunsanaayeen. Waxaan oo dhan aan idin wada sheegay, kuwani Kristan bay ahaayeen. Kristankuna caadiyan tawxiid ahaan way lunsan yihiin, waanaan idin sheegi doonaa. Maca dalik qolooyinkan aad ega idin sheegay, Hindida wax kasta way caabudaan. Waxay aaminsan yihiin waxyaabo kasta inuu Ilaahay uu ku dhex degan yahay. Lo-da way caabudaan, waad aragteen waxyaabay caabudaan, dhagaxda ka mid a, sanabkay caabudaan, maskay caabudaan. Wax ayna caabudin Hindidu ma jiro, iyagaa xataa is caabuda. So markaa tawxiidkii oo ahaa waxyaabaha uu Ilaahay adduunyadan bini aadamka u keenay, yihi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, waa laga wada lunsanaa. Mid caabuda qof bini aadana sida Masiixiyiinta oo kale oo Ciise Ilaah u haysta, iyo mid cadceedda caabuda oo majuusiya ama dabka caabuda, iyo mid maxay u kala baxeen saddexdaan idin sheegay, wathaniya oo polytheist ah oo wax ka dhaqaaqoo noolba caabuda. So xaggii dariiqii Ilaahayna waa laga wada lunsanaa, dulmina waa u wada kormeeray. So adduunyadu sidaasay ahayd Nebi Maxamed alai slat slam hortiid. Carabta markaynu timaadnana, Carabtu waxyaabaha ay samayn jireen dee uma baahnidin inaan idiin sheego. Waxa idinkaga filan hadalkii uu yidhi Nebiga alai slat salaam in adeerkii Jacfar bin Abu Taalib markuu yimiday Ardulxabash ee uu la kulmay Najaashi. Wuxuu yidhi: waxaan nahayn ku kayaga xoogga weyn leeyi uu ka daciifka ah uu ku tunto, aan xidhiidhin qaraabada, fuxshi iyo zinadu ayna naga qarsoonayn. Waxyaabaha kale xilliga Carabtu ay caanka ku hayeen oo maxay, waxay samayn jireen inay nolosha ku aasaan hablaha. Not only intaa uun, Qur-aanku waxyaabaha uu ku sheegay ee uu ka nahiinayey maxaa ka mid ahaa? Laa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, yani ubadkiina hallaynina idinkoo ka baqaya faqri. So faqri awgeed bay ubadkooga u diri jireen. Waxyaabahaas oo dhan waxay haayeen iyaguna waxyaabo ay ummadda Carabtu ay ku sunteen. Ummadda Carabtu sidoo kale waxay ku suntaneen inay ahaayeen ummad qabiliya oo dagaallo qabiileed dhexdooda isku laaya, ilaa uu Nebi Maxamed caleyh salatu salaame uu imiday. Kadibna diinta ay qaateen oo ay walaaloobeen, iyagoo intaasoo sanaba isleynayay, ay markii dambe seef ay dhinac u wada qaateen oo xaq iyo baadil ay wax u kala baxeen. Ummadaha xilligaa iyaguna aan xusi karno waxaa ka mid ah Yahuudda. Yahuud waxay ahaayeen dad eryada aan geli karin Jerusalem loo ogolayn. Waxay ahaayeen dad Kiristanku ay meel kastoo arkaan ay dilaan, waayo waxay ku eedeyn jireen inay yihiin kuwii ka dilay ilaahoogii, kuwii dilay. So markaa dembigaas iyo kadeedkaas bay la noolaayeen Yahuuddu. Xiliyadan bictada meelahay u soo qaxeen waxaa ka mid ahaa Madiina. Waxyaabaha ay ka odhan jireen Awsi Khasraj oo ahaa labadii qabiil ee Madiina deganaaya Ansaarta, maxaa ka mid ahaa? Waxay ka odhan jireen: nebi baa noo soo bixi doona, kadibna waan idin layn doonaa. Hadalladaasay ka odhan jireen. So reer Bani Israa'iil xilliyadaasi waxa uu qaxooga ku soo batay Jasiirat Alcarab, khaasatan magaalada Madiina. Saddex qabiil baana deganaa: Banu Qurayda, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac. Saddexdaas baa deganaa. Waxyaabahay u yimaadeenna waxay ahayd xilli ay sugayeen inuu nebi imanayo, sida Salmaan Al-Faarisi siiradiisana ka cad ee uu ka idhaahdo ninka biristiga ah: qad adallaka zamaanu nebiy, waxaa ku soo hadheeyey zamankii nebiga ee uu isaguna usoo hijrooday from uu ka yimiday Bersia oo ah dhulalka Iiraan iyo Ciraaq, kadibna uu soo aaday Madiina. Way idin garanaysaa. So markaa xilliyadaasi Yahuudduna waxay u soo haajireen Madiina iyaga oo sugaya, filaya inuu nebigu xilligan uu soo bixi doono, uuna iman doono dhulkan. Haddaba maxay say ku filayeen, say ku garanayeen, halkee ma la heli karaa waxyaabihii tilmaamayay inuu nebiga alai sl slam xilligaas uu soo bixi doono, at the same time uu bartaas uu iman doono? Ilaa hadda Towraadda way ku jiraan, buuggana waan ku xusay. Laakiin inagu haddii aynu si kooban u dulmarno, adduunyadu waxay ahayd middaas ka fog tawxiidkii Ilaahay, oo Yahuuddu xataa caqiide ahaan Ilaahay waxay yihiin Yahuuddu dad qowmiyiina weeyaan. Caadiyan Yahuuddu waxay aad u caabudaan qowminimadooda dhexdooda. Ilaahay waxyaabaha ay ka sheegaan Qur-aanka inoogu xusan waa maxay? Ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Ilahay waa faqiir, anaguna aghniyaa baan nahay bay dhahdaan. Towraaddooda waxaa ku jirta in magacan Israa'iil, Israa'iil waxaa la dhahdaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Magacan Israa'iil sidee baa loogu bixiyey? Towraadda markaad tagto, wuxuu magacan ku helay dagaal uu la galay Ilaahay isaga abuuray, kadibna uu ka adkaaday. Yani habeen dhan, waa buugga ugu horeeya Towraadday ku qorantao Genesis la idhaahdo, habeen dhan ayay ishaysteen oo isdagaalayeen Rabbigii iyo Yacquub. Ma suuraysan kartaan?
Yacni Yahuuddu qowminimo heer ay ka gaadheen waa heer ay aaminsan yihiin inay Ilaahay ka adkaadeen. So markaa waxay ku tusinaysaa dadkani marka uu Nebigu calai slat salaam u imaado wax u bandhigo inay diidayaan, waayo nebigu nagama dhalan bay odhanayaan. Dee dadka qowminimo iyo qabiilnimo awgeed iyo isla weyni Ilaahay waxaasoo dhan ka idhi, ma kula tahay inay qaadanayaan Nebi calai salatu salaam oo ka soo baxay iyaga aan ahayn oo aan Yahuudi ahayn ka soo baxay? Yacni yahuudinimo awgeed bay ay Ilaahay waxaasoo dhan ay ugu samaynayaan. Way leeyihiin suu uga adkaan karaa Ilaahay Yacquub? Waa waxa weeya waaba kaan ka soo tafiirinay annagoo ah shacbi yahuudiya. So markaa dadka kibirka uu halkaa la tegey, ma la yaab inay noqdaan markaaba inay idhaahdaan Nebiga calai slat salaam ma qaadanayn, qowminimo awgeed inay ku dafiraan. Marka ummadahaasi waa Nebiga calai slat salam bictada ka hor iyo adduunku siduu ahaa. Haddii aan u nimaadno buuggan dadka uu awoodda saarayo oo ah Kiristanka, Kiristanka sababtan awoodda u saaray ee uu buuggani uu doonayo waxa weeyaan, Kiristanku taariikh dheer baynu soo wada leenahay, Muslimka iyo Kiristanku. Kiristanku waxay yihiin diinta ugu badanee dadi ay sheegtaan inay haystaan. Waa ilaa 2 bilyan iyo point eight baa la soo gaadhsiiyaa, 2.8 bilyan ilaa 2.7 bilyan waxay tahayba. Waa diinta ugu badan ee ummadi ay haysato. Maadaamay ugu badan tahay, adduunyaduna ay 8 bilyan tahay, dee saddexdii qofeed la kulanto mid baa Kristana, yani adduunyadaasi badnida awgeed. So waa dadka ugu badan ee aad la kulmi karto weeyaan Kiristanku. Kiristanku markaa sidoo kale waa dadka ugu badan waxayna dhex maraan, ama dalalkoogii u tahriibnay, ama iyagu inoo imaaday, ama hay'ado inoo furiya ay doonayaan inay diintooda ku dhex marsadaan, ama waa dad waxyaabo badan ina dhex maraan, shaqooyin baa ina dhex mara, waxbarasha ina dhex marta, jaar baynu nahay oo waa kuwan degan wadanada inagu haraaraysan ee Africa, meelo badan, wadano badan waa Kristan. So Kristanka waa dadka ugu badan ee ay tahay aynu la kulmi karno dagaal iyo waxaasoo dhan oo taarikh dheerna aynu wada leenahay. At the same time waa dadka ugu dhow ummadaha marka la barbardhigo diinta Islaamka, liannahu dee Yahuuddu Nabiyullaahi Ciisa ma rumaysna, Kiristanku ambiyadii way rumaysan yihiin oo uu ku jiro Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. So maxaa ka dhiman? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ka dhiman. Sidoo kale maxaa ka dhiman? In towxiidkii loo saxo. So marka buuggan dadka uu falanqaynta ama habka loola hadlo uu ka hadlayo waa Kiristanka. Kiristanka haddii aan u tago, qaabkeebaa loola xiwaartamaa? Dadku labay u kala baxaan inay dacwadda faafin waayaan. Dacwadda kow waa ammaane Ilaahay ina saaray, ummaddanna uu u diray inay dadka aan garanayn ay gaadhsiiyaan. Haddii aabbaha aanu Muslin ahaan lahayn, haddii ay dhacdo inaanu aabbaha Muslin ahaan lahayn, marka waa tusaale, oo Islaamku uu yahay diinta xaqa ah, laakiin aanu waalidkeen ama aabaheen aanu ahaan lahayn, oo uu tago dad ama meel laga practice garay diintii saxda ee aakhiradiisa iyo adduunkiisa ku badbaadaysay, maanad jeclaan lahayd inuu ogaado oo uu barto oo uu qaato oo uu muslimo? Cid walba way jeclaan lahayd. Saas darteed dadkan waxa weeyaan waa dad lunsan. Dadka uu Ilaahay u dirsaday inay diinta faafiyaan, ay xaqa u sheegaanna innagaa ka mid ah. Dadku markaa dacwadda inay engage garayn waayaan ama ay dacwad samayn waayaan, waxyaabaha ka qayb qaata ee arrintaasi yareeyey waxaa ka mid ah laba shay intaan anigu arkay oo u badan. Midi waxa weeyaan waa han idhaahdo garasho la'aan, aqoon la'aan maaha, garasho la'aan. Garasho la'aan waxaan ka wadaa dhammaantiin Islaamka waxba idinka wada taqaanaan, ama cid kastoo muslima dhammaanteen waxa weya waxbaynu ka wada naqaanaa Islaamka, waxbaynu ka naqaanaa, aqoon baynu u leenahay. Sidoo kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam aqoon baynu u leenahay, waxbaynu ka naqaanaa. Laakiin haddana haddii aan qof muslina aan ahayn aan aragno, qof muslin aan ahayn aan aragno, si aan wax u bilownaan garan lanahay, meel aan ka bilowno, maxaan ka idhaahdaa, maxaan halkeen wax ka bilaabaa? So waa qofku wuu baahayaa. Maaha inaanu garanayn inuu wax uu idhaahdo uu garan waaye. Qul huwa Allahu axad baa ka mid ah. Nabiga alay slam balliquu canii walow aaya buu yidhi, aayadna ha ahaatay iga gaarsiiyo Nabiga alay slam yidhi. Uma baahnidan caalim wax walba ku takhasusay oo faqiiha oo cilmu alansaab iyo cilmu alxadiis iyo wax kasta yaqaana si aad diinta u faafiso. Taas maaha daruuratan shay daruuri laga dhigay inaad diinta ummadda u sheegto, inaad khayrka faafiso. Maaha daruuri inaad noqoto faqiih, maaha daruuri inaad noqoto maaragtay caalim. Intaad taqaano inaad gudbisaa ku saaran, laakiin intaa inaad gudbiso maxaa kaa hortaagan? Dadku meel ay ka bilaabaan bay garan laayihiin oo si ay ugu dhowaadaan, si ay u afkartaan. Taana daway leedahay, waan idiin sheegay. Ta labaad iyadu muhiimka ah waxa weeya, waxaa jirta liidasho ama inferiority complex waxa lagu dhahdo afka qalaad, ama duuniya Oo ah in uu qofku uu aaminsan yahay oo islaamnimadiisa khajilaad ay kaga jirto oo isleeyahay seed ugu sheegtay diinta u gaadhsiisaa ninkan kow sidan u cad, labo markuu dee waddankiisa markuu joogo dabaq markuu korayo wiish buu raacaa, adna waa adigan soo lugeynaya. Waddankiisa nuclear buu haystaa, lacagtaasoo dhan baa waddankiisa taalla, adigana waa adigan diginta ah ee jeebadihii ay kulul yihiin, maxaad u sheegi kartaa? So inuu adduuny ahaan kaa horumarsan yahay oo adduuny ahaan inooga adkaaday ayay dadka qaar moodayaan in uu dee lacalla malaha waaba inaga saxsan yahayba. Soo niyad jab iyo dhiiranaan la-aan uu ku dhiiranaan leeyahay inuu qofka u sheego halkaa ka timiday ayaa iyadna jirta. Iyagana dhiiranaan bay qabaanoo qaar badan oo ka mid ah markaad la xiwaartanto waxaa ku jirta caqliyaddii gumaystaha isticmaarka uu isla wen yahay. Sidoo kale waxay samaynayaan inay iyagu kugu horeeyaan oy kuu sheegaan oy kuu soo bandhigaan oo iyagu ku idhaahdaan diinteeda kaalay. Waydin xasuutaan dadka badanka qurba inaga jooga, axadoo kale waa lasoo yarmarmaraa, guryaha lagu wada qaraacaa si loo gaadhsiiyo diintaasi. So markaa markan ay iyagu ku gaadhsiinayaan iyaga niyad jab iyo way waa ummad maanta ahaan marka la joogo qarnigan waa ummad guul gaadhsiisan, amaan idhaahdo falaax adduunyo haysta, awood bay haystaan, horumar bay haystaan, dhaqaalay haystaan. Innaguna waxaynu ku nool nahay haysasho oo dad la haystayaalaynu nahay, walow aynaan toos dee gumays aynanu ugu jirin oo aanu gumaystihii toos inoo dhex deganin, haddana si dadban baa nayloo gumaystay, ama ha naylagu gumaysto hay-ado iyo IMF iyo shuruuc caalamiya, it doesn't matter, gumaysi baynu ku jirnaa. Marka gumaysigaas wuxuu keenay inaynu inagu daciifnimo dareeno. Daciifnimadaa qofku uu dareemayo awgeed ayaa keentay inay qofku dadka qaar ay diinta ka gaabiyaan oo ay ku dhiiranaan waayaan oo ay u sheegaan qofkan. Taana dawadeedu waa qofku inuu taariikhda barto, inaad taariikhda baratood ogaato wa tilka alayaamu nudaawilaha bayna annaas, in 1000 sano oo muslimiintuna ay soo maamulayeen, iyaguna ay maanta ay intan maamulayaan, berrina ay cid kale ciddii Ilaahay u gartay dadaashii ay maamuli doonto, ayna micno samaynaynin adduunyadani isbedbedelkeedu, kii maanta xaal ku jirayna uuna berri xaal kusii jiri doonin. So marka taasi waa markay noqoto xagga duuniyada. Tan kalen idiin sheegay ah qofku halkeebuu ka bilaabaa, qofku halkuu ka bilaabayo xaggan dacwadda, maadaamay daruuri tahay, Ilaahayna uu inoo wakiishay inaynu dadkan aynu u damqano, aynu diinta aynu gaadhsiino, oy dee naxariis ay ku jirto qofkii inaad badbaadiso, inaad naar ka badbaadiso, khaalidan fiiha abada oo ku waari lahaad ka badbaadiso. Dhowr yar oo talo oo kaa caawinaya ayaan idinla wadaagay oo buuggana si detailed aad uga heli kartaan kuna xusan insha Allah. Talooyinkaasi ma aha kuwa aan idinla wadaagayo sidii maxay ahayd, habar fadhida bay ahayd legdini la fudud, mise habar maxay ahayd, habar fadhida soo ma ahayn, habar fadhida legdini la fudud. Ma aha talooyin aan anigoo meel fadhiyaan idiin qoray oon idin leeyahay saasi saa sameeya. Waa talooyin aan practically usoo dabaqay, intaasoo sanana aan kusoo jiray. Sidoo kale waxa weeyaan waxyaabaha aan qolooyinkaasi ama aan muslimka ahayn xiwaaraad iyo wadahadallo badan waana soo dhex maray. Koley xataa Soomaalida waana soo dhex maray. Waxaa jira YouTube videos aan leeyahay baa jirta, qaarkood dooda yihiin. Sidoo kale waxaan ka mid ahay team mashruuc Fadfada la idhaahdo oo Carab ah oo ka shaqaysa dadka aan muslimiinta ahayn, oo aan ku biiray bishii May, kuwaasoo uu soo xayeysiiyey, idin garan ma garanayo, Doctor Iyad Alqunaybi uu soo bandhigay. Markaa boosas uu ka bannaanaa, laakiin imtixaan qaadayay. Imtixaanadaasoo ka mid ahayd aqoon qofku uu leeyahay diimaha sida Yahuudiyada iyo Nasaarada iyo basiga asaasiyaadka diinta Islaamka, kuwaasoo aan official member aan ka ahay. Sidoo kale xiwaaraadkan aan dad badan oo aan la sameeyey, ma aha dabcan waxaan idinku faanayo, waxba idinma dheeri, laakiin qaar Ilaahay uu qadaray baa jirta inay diinta Islaamka qaataan. Inta baraha Facebook iga xidhan qaar ka mida waad aragteen oo aan soo dhignay. Qaar kalena qolooyinkan tiimkan aan la shaqeeyo Carabta Fadfada, Ilaahay waxa uu gacantooda kusoo islaamiyaa qaar badan oo ka mid ah. Bishii mararka qaar waxay gaadhaan 3000 oo qof. Mashruuc Fadfada ayaa la dhahdaa, so waad online waad ka heli kartaan. 3000 oo qof ayuu Ilaahay kusoo islaamiya oo khaasatan Afrikada u badan. Marka ma aha inaan yani idiin sheegayo oon experience ahay, laakiin waa talooyin aan soo dabaqay oo ka imanaya qof soo practice gareey. Maaha talo aan idinku leeyahay anigoo fadhiya ama anigoon samayn ama anigoon dhaqan gelin, sidii habar fadhida lagdini la fududii aan idinkuun idin diray ma aha. Waa talooyin aan gacanta la soo galay weeyaan. Talooyinkaas waxa weeyaan waa kow, Ilaahay maadaamuu ina amray oo dacwadii uu ina faray, dariiqiina Ilahay waa inoo sheegay. Ilahay wuxuu yidhi maadaama Kristanku ahlulkitaab yihiin, walaa tujaadiluu ahla alkitaab ila bilatii hiya axsan. Markaad la hadlaysaan ha noqoto qaabkaad ula hadlaysaan mid axsan ah, sida ugu fiicana. Sida ugu fiicanna Ilaahay waa inoo sheegay, wuxuu yihi udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana.
Marka dariiqa Ilaahay dadka waad ugu yeedhayso ha noqoto midaad ugu yeedhayso si xikmad ah, sidoo kale iyo dee wacdi wanaagsan. Ilaahay markuu intaa inoo sheegay xikmadda, culammadu waxay ku fasiraan waa wadcu shay fii makaanihi saxiix, shayga inaad dhigto tubtiisa toosan. Go'aan hadduu yahay, inaad goortiisii iyo xilligii loo baahnaa iyo bartii loogu baahnaa aad qaadato. Hadduu yahay shaygaasi kelmad aad odhanayso, inaad sideedii xilligeegii iyo barteedii aad ku tiraahdo. Yacni waa min alxikma. Nabiguna alay sala slam inoo sheego, "Balliquu canii walow aaya," ayuu nabigu alay sla slam inaga yidhi. Marka horta daruuratan maaha inaad cilmi dheer oo weyn aad yeelato inaad ummadda gaadhsiiso. Keliya intaad taqaano si dhiiranaan loo runi ku jirto qofka u gaadhsii, adiga oo aan maaragtay gabasho iyo cabasho iyo liidasho aad diintaada liidayso ayna kugu jirin, liannahu qofkan waa qof hallaysan, adiguna qof xaqa ku taagan baa tahay. Waa inaad markaa badbaadisaa wax u sheegtaa. Marka haddaba xikmaddii mar haddii ay tahay shaygii in bartiisa saxdaa la dhigo, shayga goormaad bartiisa saxdaa dhigi karta? Waa markaad taqaano. Saas darteed marka aad qolooyinkan Kiristanka ah ama non Muslimka ah aad la hadlayso, Kristan un ma aha, laakiin cidduu doonuu noqon karaa, qofka aad doonayso inaad dacwadda u gaadhsiiso, waxyaabahan aan qodobkan iminka ka hadlay ee ah in qofku uu garan lahay meeluu ka bilaabo, waxaa keentay aqoon la'aanta. Aqoon la'aanta aanu garanayn si uu wax u bilaabi lahaa. Si aad wax u bilaabi lahayd markaad garato, waxaa ka mid a dee baabkii xikmadda, sidaad markaa wax u isticmaali lahayd aqoontaadan halkii ku habboonayd ayaad u raadinay. Halkii ku habboonayd maxaad ku garanaysaa? Waa inaad qofkan iyo waxa uu rumaysan yahay wuxuun aad ka taqaanaa, haba yaraato. Marba markay fiicnaato fiican, marba markaad caqiidadiisa iyo waxyaabaha muqadasaadka u yaqaano aad taqaano, way qurux badan tahay. Haddii aad taqaano shakhsiyaddiisa iyo dabeecaddiisa u fikrana, waa plus point, waa wax kuu dheer. Laakiin inaad wuxuun ka taqaano, markaad taqaano wuxuun aad ka taqaano qofkan, aad fahan ka haysato caqiidadiisa iyo fahankiisa iyo suu u fikra iyo waxani, meel aad ka bilowdo garan waayi maysid. Xiwaarkiina wuu imanayaa. Xiwaarka aan midho dhal noqonaynin waxa weeyaan inaad garan weydo meelaad ka bilowdo, inaad istiraahdo maanta haddaad ka tiraahdo qofkan Masiixiga ah, "Kaalayo diinta Islaamka qaado," dee kaalay arrin maaha inuu ku yidhaahdo, "Adiguba kaalayo tayda qaado." "Maya, taydaa saxsane, kaale qaado." "Maya, taydaa kasii saxsane, kaale qaado." Kadibna faman yasuuqu alximaar, meel halkaa loo dhaafo la garan waayo. Laakiin haddii aad wuxun ay kuu bilowsan yihiin waxyaabaha ay aaminsan yihiin, kow waxaad ogaanaysaa meelaha weaknesska ah ee ay waxay ku qaldan yihiin baad ogaanaysaa. Waxaad ogaanaysaa waxaad adigu ku saxsan tahay. Kadibna maxaad ogaanaysaa? Si aad si xikmad leh intan aad ku saxsan tahay aad u tusi lahayd, inta uu ku qaldan yahayna aad muraayad uga iftiimin lahayd aad u tusi lahayd. Cid kasta oo baadil ku sugani maaha cid ka warqabtay inay baadil ku sugan tahay. Dad baa baadil jahli ahaan ugu sugan, dadna baadilka dee dan iyo faa'iiday ku qabaano, way ka ganacsadaan inay ummaddu halluusanaato. So marka inaad u tusto meesha ka qalloocda iyo waxa uu ku qaldan yahay, sidoo kale inaad waxa aad ku saxsan tahay aad taqaanaa, waxay muujinaysaa halkaad u bilaabi lahayd eed si xikmad leh meesheeda u dhigi lahayd. Markay noqoto dadka Kiristanka ah een in badan aragno, diin walba usuul bay ku taagan tahay. Diinta Masiixiyada markaynu u nimaadno, waxay ku taagan tahay saddex usuul. Saddexdaas usuul ee waaweyn ee ugu muhiimsan, afarba waynu odhan karnaa, waxa weeyaan waa kow, ciddan diinta Islaamka iyo maaragtay diinta Masiixiyadu ay ka siman yihiin waa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Ciisa waxay ka aaminsan yihiin kow inuu yahay ilaah. So taasi waa tu aynu ku kala duwannahay, laakiin waa asal iyaga usuushooda ka mid a in Nebi Ciise calayhi salaam uu ilaah yahay. Waxaa asal usuushooda ka mid ah in kitaab la yidhaahdo Bible uu u yahay kitaabkii Ilaahay uu u soo dejiyey iyaga. So kitaabka uu soo dejiyey iyagu Bible ayay aaminsan. Bibleka muxuu ka kooban yahay? Waynu sheegi doonaa. Laba shay buu ka kooban yahay isugu jiraa. Ka saddexaad ee isna asal u ah waa in ilaah uu jiro oo hal ah, haddana ilaahaasi uu yahay saddex. Maad fahmin, maan fahmin, iyaguna may fahmin. 2000 sano cid fahantayna ma jirto, lamana fahmi karo. Reasonku waa maxay? Waa contradiction, waa isdiido. Shayada isdiidada ah caqliga ma galaan, shaygaan caqliga gelin lama fahmi karo. Waxaa ka mid ah anigoo idhaahda hebel ama inankani hor fadhiya Maxamed ama Khaalid, "Khaalid waa sara jooge, Khaalid waa soo jeeda hurda." Hadalkaas ma hadal micno samaynaya la fahmi karaa? Hadduu soo jeedo dee ma hurdo, hadduu hurdana ma soo jeedo. So haddaan ku idhaa "Khaalid waa soo jeedo hurda," waa shay aan waxba samaynayn, lana fahmi karin, sensena aan lahayn. Marka iyagu waa mid ka mid a waxyaabaha usuusha tiirashooda ay aaminsan yihiin, in uu jiro ilaah hal ah oo haddana saddex ah, soo jeede, hurda. Sidee buu hal ku yahay haddana saddex ku yahay?
Cidi ma taqaan, cidi ma fasiri karto, waana contradiction. Waa mid ka mid a waxyaabaha uu caqligu uu diido, oo caqligu xeerar buu leeyahay uu wax ku kala shaandheeyo, shayada uga dhigo mid maangal iyo midaan maangal ahayn. Maangal maaha tani markaa. Waa ninkii, waa cadaawihii madooba haddaan ku idhaahdo, waa isdiido. Waa soo jeedaha hurde, waa isdiido. Waa sara jooge fadhiya, waa isdiido. Waa laba shay oon hal mar aan wada jiri karin weeyaan. So contradiction baa la dhahdaa. Marka iyadu maaha wax suuragala, waa mid ka mida, laakiin asal ka mida usuusha. Ta afaraad waxa weeyaan, waa to aynu ku kala duwannahay iyaduna, oo ah in Ciisa calayhi salaam la salbiyey, la dilay oo isku tallaab laga lulay. Dilidda iyo reasonka loo dilay iyo dhimashada uu dhintana ay tahay mid uu dunuubtii uga qaadayey khalqiga, uuna isagu dembigii dusha iska saarayey si ay ummaddu bilaa dembi u noqoto. Dembiga halka laga keenay, Xaawiya Aadam ayaa Ilaahay caasiyey. Caasiyadii ay caasiyeen ayuu bini aadamku dembigaa uu dhaxlaa. Waa sida ay aaminsan yihiin. Dembigaa ay dadku soo dhaxleen ay kusoo nool yihiin, si layskaga dulqaado waa inuu Ciisa calayhi salaam dhintaabay aaminsan yihiin. Afartaa usuul ayaa asal u ah. Afartaas ayay markaa rumaysan yihiin markay noqoto masiixiyiinta. Afartaa marka haddii aan ta koowaad isdul taagnay, ah Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa ilaah. Buggani waa mid ka mid a waxyaaba uu ka hadlayo, waana farqiga inoo dhexeeya. Inagu waxaan idhahnaa Nebiyullahi Ciisa alayhi salaam waa nebi, iyaguna waa ilaah bay idhahdaan. Sidoo kalena waa nin, waa nin iyo ilaah. Waa hadalkii iminkaan kuu sheegay, isdiidadii. Nin waynu naqaanaa ama bini aadan. Bini aadan waa daciif, bini aadan waa seexdaa, waxbuu cunaa, bini aadamka cilmigiisu waa kooban yahay, garashadiisu waa kooban tahay, waynu naqaanaa, awooddiisu waa kooban tahay. Ilaahayna waa ilaah waxa aad arkayso khalqiga abuuray, waa taqaanaa. Sidee buu ilaah u yahay haddana nin u yahay? Sidee buu u yahay awood badane kooban? Waa hadalladii isdiidaya caqlimagashadii aan shaqaynaynin haddaan kuu sheegayay ee contradictionska ahaa, ee ahaa run aan noqon karin, laba xaaladood oo isdiidayoon hal mar run wada noqon karin. Sidoo kale isla kutubtooda waxaa ku xusan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam inuu dhashay. Ilaah see buu u dhalan karaa? 9 bilood baa uur la lahaa. Ilaah see 9 bilood uur loo yeelan karaa, abuuray adduunyadan oo dhan? Maalintii sideedaad markuu jiray, sida kutubtooda ku qoran, waa la xalaaleeyey. So hadalkaasi see buu run u noqon karaa inaad tidhaahdo kaalay? Saas darteed bay u adag tahay qof muslina inuu noqdo masiixi. Qof muslina oo fidr ahaan Ilaahay wuxuu u aaminsanaa aaminsani, marka lagu yidhaa kaalay, waa kanoo waa yahuud baa eryatay, dhagax bay ku eryatay, markan waa kanoo wuu baxsanayaa, markan waa kanoo waxbuu cunayaa, markan wuu hurday, markan waxaanu garan waayey, lagu yidhaa haddana waa Ilaahay, ma rumaysanaysid. Way adag tahay qofka fidr ahaan ugu soo sida bini aadamka way ku wada. Marka iyagu isdiidadaa bay rumayn yihiin, iyay rumaysan yihiin. Taa markaa iyada halkaa haddii aan ku dhaafo, ta labaad ee ah kitaabkooga, dhibta qofka masiixiga ah haysata. Hadda waan idiin sheegay inay inaga jirto mid ah inay adag tahay in qofku uu adayg uu kala kulmay inuu diinta gaadhsiiyo qofka masiixiga ah. Masiixiga toban laabkeed ayuu kala kulmaa, waayo qofka masiixiga maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan inuu fasiro waxyaabo aan la fasiri karin, inuu ku fahansiiyo waxyaabo aan la fahmi karin. Haddii uu kugu yeedho diintaas masiixiga ah, wuxuu ku odhanayaa sidan iyo sidan, saddex ilaah ayaa jiro hala islamaba dhaafaysaan badde, waa saxiixan kula qaatee, seen u fahmaa? Isma fahmi karaysaan. Waxaa jira ilaah haddana nina, waana 100%na waa nin, 100%na waa ilaah adduunyada abuuro, awood kasta leh. Waa laba shay oo iska hor imanaya oon isfurfuri karin, garaad lagu fahmaana ayna jirin. Saas darteed si uu qofka masiixiga ku qanciyo, wuxuu u baahan yahay inaad caqliga laabato. Adigu marka aad doonayso inaad qanciso, maxaa loo baahan yahay? Inaad caqliga u furto. Saas darteed marku aad garanayso in qofkani uu yahay qof waxaas haysta, kama baqi sidoo waad ku dhiiranaysaa, liannahu ugu dambayn wixii uu kuusoo bandhigaaba waa god daloolo, mar kastuu hadlaba uu biyo ay ku sii furanayaanoo kolba sii qotamaya. Ka saddexaadee asalka u ah oo ah kitaabkooga ah, hadda haddii aan idin idhaahdo diinta Islaamka usuusheeda waxaa ka mid ah in kalaamullah uu yahay Qur-aanka. Waxaa usuusheeda ka mid ah Nebi Maxamed alai sl slam inuu nebi yahay. Waxaa ka mid ah tawxiidka, in hal ilaah uu jiro oo samadan iyo adduunyadan abuuray. Kitaabka Qur-aanka haddaan idhaahdo, gaal iyo muslim waxay farta ku wada fiiqi doonaan kitaab Qur-aan oo ka kooban 114 suuradood. Laakiin haddii Kristan aad la kulanto oo uu ku idhaahdo waxaa jira kitaabkii Ilaahay weeyaan Bibalku, haddaad tidhaahdo kee, waad saxsan tahay. Laakiin Qur-aanka ma dhalanaysaa su-aasha ah qur-aankee? Dee qur-aan kaleba ma jiraad odhanaysaa, soo mahay? Waayo 114-ka suuradood bay gaal iyo muslim bay isla wada yaqaanaan. Iyaga way ka duwan tahay.
Qolooyinka Orthodoxku waxa ay Bible u yaqaanaan waa wax ka weyn kuwan Protestanka. Protestanka Bibleka waxay u yaqaanaan buug ka kooban 66 buug. Qolooyinka Catholigu waxay u yaqaanaan Bible ama hadalkii Ilaahay, waxay u yaqaanaan kitaab ka kooban 73 buug. 73 buug oo isku jira oo ay rag qoreen ayay u yaqaanaan. 73-kaa buug ee Catholigu haystaan waa toddoba isdheer yihiin iyo Protestanku. Protestanku waxay aaminsan yihiin inayna toddobadan ahayn kuwo Ilaahay ka yimiday. Kuwana waxay aaminsan yihiin in ay yihiin 66-kanoo qorin ay yihiin kuwii Ilahay ka yimiday. Kuwan kale 73-ku inay Ilaahay ka yimideen bay rumaysan yihiin. Marka keebaa ah hadalkii Ilaahay? Waxay ku xidhan tahay kooxda Kiristanka aad kolba firqada aad raacday ku xidhan tahay. Qolooyinka Orthodoxkuna bugaagtaa darsinkaabay ka hor keenay, ku odhanayaan tan iyo tii kaniisadda laga soo dhexlay weeyaan, intuba waa muhiim inaad raacdo. Qolooyinkana 66-ka iyo caqligaaga isku darso. Qolooyinkana waxay ku leeyihin 73-ka iyo inaad kaniisadda tagto Axadda. Axadda markaad tagtana iyagu waxay dhaqan u leeyihiin waxyaabo yara ka mid tahay sharaab in lagu siiyo cas oo loo yaqaano waa dhiiggii Ciisay ku odhanayaan, iyo furun ay u yaqaanaan waa jidhkiisii, markaa waad cunaysaa, waad ku dhuuqaysaa. So waxay ka odhanayaan bes jidhkaaga waxaa galay dhiiggii Ilaahay, dembigaagiina waa la dhaafay. Waa waxyaabo ay samayn jireen pagan Europeansku, waana sababta loo idhaahdo xilligii ay Kristanku ay diinta dowladda Roman Empireku ay diintan Kristanka ay qaadatay, waxay ahayd dowlad marka horeba diimaheedu ay ahaayeen kuwo wathaniya ama idol worship oo sanabyada caabuda. Dhaqamadii sanab caabudka kusoo biiray, saas bay tawxiidka kaga lumeen. Waynana soo sheegno, waynaga nidhi waa mid ka mid a xilliyadaasi, maadaama uu Nebigu alai sl slam uu soo bixi doono, waa tawxiidku wuxuu ahaa mid aad iyo aad ay u yar tahay in la helaayay oo ay diimahoo dhan ay ka wada lumeen, Yuhuuddi iyo Nasaaraduba. Markay noqoto kitaabkaasi Bibleka, wuxuu isugu jiraa labo: Towraaddii iyo Injiishii. Towraad waxaa la yidhaahdo marka academic loo dhiganayo Tanaakh baa loo soo gaabiyaa, waa TN iyo kha. Tanaakh waxay ka kooban tahay, tida waxaa loo soo gaabiyey shan buug oo loo yaqaano shantii Muusa calayhi salaam uu Ilaahay markuu soo siiyey Towraadda, shantii buuguu soo siiyey, shantaas weeyaan bay dhahdaan. Waa kow Nebiim oo ah inta loo soo gaabiyo waa Nebiim, waa kuwii nebiyada. So reer Bani Israa'iil kaanat tasuuduhum ambiya, waa kii Nabiga alay sl slam inoo sheegay, nebiyaa hogaamin jiray. So nebiyadaasi qoraallo ay uga tegeen baa jirta oo kutubtooda ku jira oo wada bedelan oo taxriifsan. Qaybta kale waxa la dhaha Katubiim oo ah qoraallo taariikheed oo iska qoran oo iyaguna u aaminsan yihin inuu hadalkii Ilaahay yahay. Yahuuddu waxyaabaha kale ay haystaan Talmud waxa la dhaahdo oo ka duwan kan oo ka baxsan runtii Bibleka ay Kristanku haystaan. Bibleka ay Kristanku haystaan wuxuu isugu jiraa Yahuuddii iyo qaybtii Injiishii oo New Testament la yidhaahdo oo 27 buu ka kooban, khaasatan markaan Protestanka ka hadlayo, iyo qaybtan kaleo 39 ka kooban. Labadaasaa markaa Bible la isku idhaahdaa. Qolooyinkan Yahuudda aadka u caabuda ama Yahuudda aada uga dambeeya haddana maalgeliya waa qolooyinkan Protestanka weeyaan, oo ah qolo soo bilaabantay 1600 iyo meelahaas soo bilaabantay, Martin Luther King la yidhahdo soo bilaabay. Waa firqo ka mid a Masiixiyiinta weeyaan, waana firqada inta ugu badan aad ku aragto Western Yurubka, khaasatan dabcan Yurubta Jarmalka oo kale 50% bay ka yihiin, Maraykanka, Ingiriiska ayay aada uga buuxaan. Waana kuwan aad Israa'iil uga dambeeyaad is leedahay ma inay caabudaan unbaba ku hadhay, halka qolooyinka Katholigu ay hayeen kuwo cadaab marin jiray Yahuudda oo dulmi iyo xasuuq badan u geysan jiray. Marka xaggan markaynu isku nimaadno kitaabkan waxyaabaha aan kaga hadlayo waxaa ka mid ah inuu introduction kaa siiyo kutubtaasi iyo sida ay kala yihiin iyo sida ay u kala dhaqmaan qolooyinka kala duwan ee Kiristanku. Kutubta waxaan uga dan leeyahay Nebi Maxamed ba alayh salatu salaam ilaa hadda ku jira, khaasatan Towraadda aad buu ugu sii cadyahay. Mar dhaweed waxaynu ka hadlaynay reer Bani Israa'iil inay xilliyadaas usoo hijroodeen meesha loo yaqaano Madiina. Madiina waxaa ku yaalla buur la yidhaahdo Saalic. Google ku qortaan Sacuudiga ku taalla oo idiin soo bixi, Madiina ku taalla. Buurtaas way ku xusan tahay mid ka mid ah qolooyinka nebiimka oo Nebi Isaiah la yidhaahdo oo ka mid ah ambiyada reer Bani Israa'iil kutubtooda ugu jira, eenan sunnadeenna iyo Qur-aankana aan midna ku jirin. Waxa uu chapter dhan kaga hadlaa nebigaasi soo bixi doona, nebigaas oo reer Bani Israa'iil uun ma ahin, ummadoo dhan loo soo diri doono. Waxaa ku jira dhulka uu ka soo baxayo ee xaggaas maaragtay Carabtaasi. Sidoo kale waxyaabaha ku xusan xilliga uu soo bixi doono ayaa ku xusan Book of Daniels la yidhaahdo oo ku jira Towraadda. Marka halkan Ma jecli inaan ku dheeraado, waayo review maan doona inaan sameeyo, laakiin ciddii doonaysa inay ka faa'iido, waxaa jira YouTube-ka Doctor Axmed Deeq hadaad ku qorto lecture 2 saac ah oo Nebi Maxamed iyo Towraadda iyo meelaha uu ku jiro iyo qaabka ugu jira ah ayaan ka galay TikTokta live. Markaa waad ka heli kartaan iyadoo Injiishiya Towraadda aan zero swifta u dulmaray. Lecture waxaa jira Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan ka diyaariyey, sidee baad qof atheist ah oon Muslin ahayn, Masiixina ahayn, aad ugu qancin lahayd. Lecturekaas waa 3 saac buu ahaa, waan xoogaa waan yaro kala jebinay. Marka isagana waad heli kartaa, part one iyo part two buu leeyahay, YouTube-ka channelka ku jira waad kasii dheeraysan kartaa. Laakiin halkan haddii aan idiin soo review gareeyo, nebigu meelaha uu kaga jiro Towraadda ayay ka mid tahay, zamanka uu soo baxayana waa ku xusnaa, buuggana waan ku xusay, iyaguna way yaqaaneen, haddana Towraaddiisa uu ku jiraa. Waana mid ka mid a fahanka marka uu qofku uu fahansan yahay kutubtooda iyo qofkan sida uu u fikirayo iyo ilaahnimadaas Nebi Ciise ee ay sheegayaan iyo tan isdiidada ah ee saddex ilaah baa jira oo hal ah, intaba buugga way ku jiraan, iyo qaabka uu qofku ula tacaamuli karo, fahan guudna ka siinaya. Markaad marka qofkii garanayso sida uu daciif u yahay, eed sida aad adiguna aad xaqaaga uu itaal xoog weyn uu u yahay, waxaa fududaanaysa baabkii dhiiranaanta. Sidoo kale markaad fahansantahay waxa uu aaminsan yahay, maxaa furfurmaya? Xiwaarkiibaa furfurmaya, hadalkiibaa furfurmaya. Sidoo kale waxaa furmaya meeshii aad wax ka bilaabi lahayd iyo sidaad wax u weydiin lahayd ayaa kuu fududaanaysa adigii. So wuxuu noqonayaa conversation productive inaad yeelataan oo wada hadal fiican uu idin dhex mari karo, oo qofaad taqaano waxaad taqaano ku hadlaya. Sidoo kale hadduu qofkani qof kibraaniya noqdo, inaad iska celiso oo daciifnimadiisa tusto, iyadoo way fududaanaysa, ileen haddaad hubka cadowgaaga taqaano, sidaad uga gaashaamanaysa iyo sidaad u dilayso labadaba waad garan taqaanaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ta afraad ee ah Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam in la salbiyey. Iyaduna waa mid buuggani uu ka hadlo, waana mid Qur-aankeena uu yidhi: "Wamaa qataluuhu wamaa salabuuh." Ilahi wuxu yidhi: "Wamaa qataluuhu wamaa salabuuh walaakin shubbiha lahum." Walaakin shubbiha lahum waxay ku jirtaa afartooda anaajiil, oo afar anaajiil oo ay aaminsan yihiin oo la dhaha Matthew, Mark, Luke and John. Waa afar. Carabiga waxaa loo yaqaana Marqas iyo Yuxana iyo Luqa iyo maaragtay Mateo. Af Soomaalina way ku jiraan. Marka waxa afartaas waxay ka hadlaan biographiga Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciise biographiga markay ka hadlayaan ama qaabkay uga hadlayaan, waxyaabaha ay ku tadaruqaan ay ka hadlaan waxaa ka mid ah qaybtan aan idiin sheegay imika ee centralka u ah ama mid ka mid ah dhidibada ay diinta Masiixiyadu ku taagan tahay ah. Marka waa crucifixionka iyo salbiga. Buuggana uu ka hadlaa. Waxyaabaha uu buuggu kaga jawaabaya waxaa ka mid ah inaan xataa kutubtooda haddii la adeegsado aan laga soo heli karin ee laga soo caddayn karo walaakin shubbiha lahum, inay iyagu moodeen, at the same time moodeen de keliya. Ilahay muxuu yidhi? "In yatabicuuna ila dan wamaa qataluuhu yaqiina." Danni iyo male unbay raacsanayaan. Marka markaan kutubtaadii aan furno een ku aragno in waxa aad raacsanaysiiba uu yahay malo oo wax caddayna ayna ku jirin, dee markaa si fudud buu qofku uu diintiisii uga shakiyaya, xataa haddaanu taada kusoo qancin. Ta kalen doonaya inaan baraarujiyo runtii, kutubtaas iminka macal muxarafaadka ah ee aan kuleeyahay Nebi Maxamed alai salatu salaam waa laga soo heli karaya, xujajka Islaamka waa laga soo heli karaya, qofkuna waa daliishan karaya aan kuleeyahay. Towraadda oo ah mid ka mida yani kutubtan aan iminka idiin soo sheegayay, Towraadda ugu qadiimsan ee aynu haynay 1945-kii ka hor, imsaad is odhan lahayd qarnigii imsaad bay ka timid aad is odhan lahayd? Yani caadiyan Nebi Ciise calayhi salaam iyo Nebi Maxamed waxaa udhexeeyey 600 oo sano, soo maha? Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed markaa maxaa udhexeeya? 1000 sano iyo dheeraad ayaa udhexeeya alayhi salatu wasalaam, 1500 iyo ka badan baa udhexeeya. Haddaba Towraadda markaa ugu qadiimsan eenu haynaa, marka laga tago 1945-kii oo West Banka Falastiin laga helay bugaag badan oo ay ku jirto qaar Towraadda ka midii, waxay ahayd mid bacda alislaam jirtay. Yacni waxay ahayd ta ugu qadiimsani tu 300 oo sano Islaamka kadib la helay ayaa ahayd Towraadda ugu qadiimsan ee la haysto. Halka maanta kitaabka Qur-aanka ah Birmingham, oo ah museum ka mida Birmingham, waxaa yaala Suuratulkahfi ilaa iyo Suuratu Daahan umalaynaya, labadaas suuradood oo radio carbon dating markii lagu sameeyey toos xilligii Nebi Cusmaan, si xilligii khaliifkii Cuthmaan radi Allahu canhu ilaa Nebi Maxamed gaadhaya datekoogii. Marka laga tago radio carbon dating, kitaabka Qur-aanka waa maxay? Waa mid sadriga lagu wada hayo, dee ilaa ilmaha yari uu laabta ka xifdisan yahay. Waana kitaabka qura ee maanta haddii kutubtan oo dhan biyaha lagu wada guro, casarkaba isla markaaba dib loo wada qori karayo, leannahu cid walba xifdisan. Marka qolooyinkaasi, marka xataa loo tago pointigaasaan ku jiray salbiga iyo crucifixion, in la yidhaahdo Nebi Ciise calayhi salaam in ay central, inay diintooda dhidib ka mid a dhidibadooda tahay, inay aaminsan yihiin in la salbiyey.
Waxaa ka mid ah oon halkan mid ka mid ah waxyaabaha taariikheed ee buuggan ku jira een idiin soo qaadanayo ee taas jawaab u ah waxyaabaha dheeraadka buugga kolley loogu tegi doonaa. Waxaa ka mid ah ambiyada. Ambiyada magacdooda waxaa ku yar jirta micno qarsoon baa ku jira. Waxaa ka mid ah micnahaasi Ibraahim calayhi salaam. Yahuudiga waxaa loo yaqaana Abraham. Micno ahaan magaciisu waa father of many, waa aabbihii dad badan. So Nebiyullaahi Ibraahim waxaad garanaysaa in intaasoo dad ay ku abtirsadaan, Yahuudiyada, Masiixiyada, Muslimiinta ay ku abtirsadaan. Ta kale, Nebiyullaahi Isxaaq, Yitxaq baa loo yaqaanaa Yahuudiga. Yahuudiga Carabigu way isku dhow yihiin iyo Arameyigu way isku dhow yihiin. Arameyigu waa luqad saddexaad, saddexda waxaa la isku dhaha Semitic languages. Isagana Yitxaq waxay ka timiday yadxaq, sidii Carabiga oo kale, waa qosol. Way idin garanaysaan Nebi Isxaaq hooyadii markii Nebiyullaahi Ibraahim loo bishaareynayey, Suuratu Daariyaad maxaa ku jira? Fadaxikat, way qososhay. So Yitxaaq magaciisu waxa weeyaan waa qosol. Nebi Muuse marka loo yimaado, waxa magaciisa la idhaahdaa Muushe af Yahuudiga. Waa Yahuudu shiinka iyo kha iyo xa'da ma karaan, shiinka iyo xa'da kuma jiraan. Saas darteed baad u aragtaa Xamaas ma idhahdaan, maxay idhahdaan? Khamaas, Khamaas bay idhahdaan, waayo kha xa'da ma karaan. Nabiyullaahi Muusa shiinkana sidoo kale siinkana ma karaan. So Muusa Muushe bay u yaqaanaan. Muushe micnaheedu waxa weeyaan waa soo saarid. Sifir ka mida sifirta asfaarta Towraadda waxaa loo yaqaanaa Khuruuj ama Exodus, wuxuuna ka turjumayaa qisadii Nebi Muuse uu uga soo saaray addoonsigii Masar ku haystay reer Bani Israa'iil. Nebi Ciise markaad u timaado, magaciisa xilligaasi luqadii Nebiyullaahi Ciisa ay ku hadli jireen Falastiin qarnigii koobaad waxaa la dhahdaa Aramaic. Waa luqad hadda dabargo'day. Magaciisa taariikhiga ah waxaa loo yaqaanaa Yeshua. Yeshua means the saved one, kii la badbaadiyey. So waxaad ka soo hadli kartaan micnahaasi Yeshuuca iyo in uu ka turjumayo magaciisu la badbaadiyihii la badbaadiyey. Lexiconada ama qaamuusyada ay ka mid tahay Driver Briggs Lexicon iyo James Strong's Concordance la yidhaahdo ayaa ku jira, iyadoo dheeraadan insha Allah in maalin kale aan ka diyaariyo ayaa dhici karta. So markaa Nebi Ciise calayhi salaam magaciisa taariikhiga ah ayaa ahba la badbaadiyihii la badbaadiyey. Maxaa laga badbaadiyey? Salbigaasa laga badbaadiyey. Gabagabadii waxaan idinku soo gabagabeynayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, haddii waxyaabahaasi ay jireen oo waxaasoo lunsanaana ay jirtay, uuna Ilaahay xikmadiisa uu gartay in xilligaa uu Nebi Maxamed alayhi salaam uu soo saaro, maanta waxyaabihii iyo wax la midna way jirtaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma soo noolaanayo, laakiin waxyigiisii ayaa inoo jira oo loo baahan yahay. Maantadan waxaan eegayey waxyaabahan hadda idiin sheegayeen soo sheegnay negativeska xilliyada adduunka ka maqnaa. Waxaa ka mid ah dilka Carabtu ay dilaan carruurtooda aan idiin sheegi jiray xilliyadaasi badnaa ee faqri awgeed loo dilo. Abortionka carruurta lasoo ridayo ee uurka hooyadood loogu tagay lasoo dilayo, worldometer.com haddii aad tagto, abortionka wuxuu marayay maanta 31 milyan intaa sanadku socon. 31 milyan oo ilmo ayaa lasoo riday. Waa mid ka mid a waxyaabihii jiray Nebiga alai slat slam jaahiliyadii Carabta, tiiyoo ka ballaadhan oo ka number weyn ayaa jirta. Ummaddana markaasi ay u badbaado waxay u baahan tahay waxyigii Nebi Maxamed ee Carabtii ka tirtirtay dhaqamadan xun. Ta kale ee jirtee maanta Nebi Maxamed alai salatu salaam ama waxyigaasi Islaamka aynu ugu baahanay waxa weeyaan, muslimiintu dacfi bay ku jiraan iyo burbur, kagana bixi maayaan ilaa Islaamku ay ku laabtaan mooyaane iyo waxyigaasi. Qodobka saddexaad ee iyadna baahidan xoojisay waxa weeyaan, Nebi Maxamed alai slat salaam ummaddii baa lunsan. Intaasoo waxaa jira Buddhista jira, Hinduus baa jira, waxaasoo dhan oo waxyigii tawxiidkii ka lumay baa jira, iyaguna u baahan in la gaadho oo diintii iyo tawxiidkii loo saxo, aakhiradoodii loo badbaadiyo. Ta u dambaysa ee iyadna ka mid a waxyaabaha Nebi Maxamed alai slat salaam ee maanta uu adduunyadu ugu baahan tahay ee waxyigiisa ay tahay inaynu u faafino, ummaddana aynu u gaadhsiino, waxa weeyaan, dabcan waniga sheegay falaaxeena adduunyo iyo aakhiro iyo dib korukaca Islaamka iyo dominancekiisa labaad ayaa ku jira. Tan u dambaysa idinku gabagabin waxa weyaan cadaaladii baa adduunka ka maqan. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, cadaaladii ma jirto. In yar ayaa maanta gacanta ku haysa dhaqaalihii adduunka. Waddanka ugu badan ee shakoolaha ama kaalinta ugu weyn ka mid ah waa waddan Yurubiyaana. Waxaan ogaaday geedaha shakoolaha laga beeray wax ka baxaan Africa, weliba waddanada lay sheegay Conga ka mid ah. Congana say faqri u tahay way idin ogtihiin. Intaasoo bilyaneer ayaa jirta oo haysata hantidii ummaddan oo dhan. So markaa waxaa laysku dul nool yahay qaab aan cadaalad ahayn. Markaa si cadaalad loo helo dulmiyadaas laysku dulmiyayo adduunkan tirada lahayn iyo dacfiga aynu ku jirno, Qaza waa idinka arkaya, iyagana insha Allah aynu ducayno. Suudaan waa idinka arkaya, Waxaasoo dhan aad arkaysaanoo cadaalad darro ah sida lagaga baxay waxa weeyaan waa in Islaamku awood uu yeesho. Marka intaa baan kusoo gabagabeynayaa, aad baa idinku dheereeyey, saasaan usoo koobay. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.